Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar ku tegey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka magaaladaasi, waxaana uu ujeedka madaxweynuhu daaranaa ka qaybgalka munaasabadda qalinjebinta arday sanadkani ka baxaysay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama.
Ilaa saaka salaadii waan taagannahay, ilaa duhurkana waan taagnaanaynaa insha Allahu tacaala, si aan u soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha ayaa safarkiisani ku sii maray deegaano ama magaalooyin ay ka mid yihiin Gabiley, waxaana la filayaa inuu maalmaha soo socda uu ku sugnaado gobollada galbeed, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.